Allah u naxariistee marxuum Cabdiraxmaan Cali Maxamed oo maanta lagu aasay qabuuraha muslimiinta ayaa waxaa lagu dilay deegaanka Kukuleto ee ka tirsan magaalada Cape Town, kadib markii rag hubaysan ay kusoo weerareen goobtii uu ka shaqaynayay. Waa sida uu inoo xaqiijiyey goobjooga Ibraahim Macali Muuse.
Walaalkayn Cabdiraxmaan Cali Maxamed, Allah u naxariisto, gacan ka xaq daran ayaa dishay. Aaskiisina hadda joognaa, gacan ka xaq daran ayaa dishay. Waxaan leenahay Ilaahay jannatul firdaws ha geeyo. Nimanku dilku wuxuu u dhacay, walaal, nimanku dukaanay joogay, wiilka dukaanu joogay, yarkaa la shaqaynayay. Niman tuugaa oo burcada u yimid inay dhacaani rabeen. Just wuxuu maagay xoogaa qayli ama carar u maagay, marka saasay hal xabad ugu dhufteen, waana ka carareen.
Halkan waxaan uga tacsiyeynayaa eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday walaalkay, si marna ahaa siidigayga aada maarata qaaliga u ah. Waxaan halkan tacsi ugu dirayaa tiiraanyada qaraabadii, eheladii uu ka tegay iyo dhammaan. Waxaan leeyahay walaalkay qabrigiisa Allah u waasiciyo, jannadii firdowsna Allah ka waraabiyo.
Muwaadinka geeriyooday ayaa da'diisa lagu sheegay 20 sano, mana uusan haysan sharciga qaxootiga amaba wax caddaynaya halka uu kasoo jeedo. Taasina waxa ay caqabad ku noqotay in meydkiisa laga soo saaro hosbitaalka.
Waxaan u dirayaa dadka Soomaaliyeed ee soo higsanaya South Africa inay yimaadaan South Africa. Alxamdulillah, waa lagu dhaqan yahay, waa la joogaa, laakiin sidii hore qofka waxaa ku qaalisan inuu warqadii ninkan hadda aynu aasnay 3 maalmood ama 4 habeen buu meydbari ahaa oo meel yaallay. Waxaa loo aasi waayay sharci la'aan bay ahayd. Sharcigiisa inta la raadinayay waqtiga rafaad bay keentay. Sharci dadka lama siiyo. Haddii marka haddaad timaaddo aan sharci lagu siinayn, inaad timaaddo aas lagu aasi kari waayo, waxna baran kari weydo, shaqaysanna kari weydo, waa dhibaato. Marka bal inta Ilaahay faraj ka furayo, waxba dee ha kusoo degdeginaa odhan lahaa, insha Allahu tacala. Jazakum Allah khayr.
Wakiilka safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika u qaabilsan gobolka Western Cape, Cabdulaahi Cali Xasan, ayaa ugu baaqay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka South Africa, gaar ahaan kuwooda aan haysanin sharciga qaxootiga, inay yimaadaan safaaradda islamarkaana ay qaataan warqadda dhalashada, taasoo waxyaabo badan ka caawin karta.
Marka waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo walaalaha Soomaaliyeed oo aan sharciga waddankan aanan qaadanin, ama ha noqdaan kuwa cusub ama kuwa hore u jooga ha noqdaan, inay safaaradda Soomaaliyeed halkan ay yimaadaan. Safaaraddu waxay awoodeysaa inay dukumenti ay siiso, tusaale ahaan warqadda dhalashada. Qof kasta Soomaaliya xaq uu leeyahay, safaaraddu way siin kartaa. Haddii Ilaahay qofka inta waqtigaas uu sharci kala qaadanin oo oofsado, wuxuu u noqonayaa maxay tooday sidii in la aasaa fududaanayso. Hadduu xanuunsado ama dhibaato kale ku dhacdo ama shil iyo wax kale oo isbitaal kalena, iyadana inuu daawo la daweeyaa fududaanayso.
Dadkii muddooyinkan lagu dilayay gudaha dalka Koonfur Afrika intooda badan ayaa lagu sheegay inay yihiin dad ku cusub gudaha dalka Koonfur Afrika, kuwaas oo u shaqa taga meelaha halista ah oo ay ku nool yihiin dadka madow ee ku nool dalkan Koonfur Afrika. Cabdikariin Mursal, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.